الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan idin leeyahay kulligiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kelmad dheer baa u diyaarsantihiin, soo maaha? Oo ilaa adigu nus saac meelahaas ah. Marka maxaa yeelay annaga waa iska hadal badannahay. Marka kelmaddan sidii lagu magacaabay kelima tarxiib, ujeeddada loo qabtayna waa la sheegay, oo waxa weeye in lagu sharfo, loogu mahadceliyo dadkii si uun uga qayb qaatay. Boorka ereyga lagu qoray waa erey cajiib, waxaa lagu magacaabay shurakaau najaax, dadkii qeybta ka ahaa guusha shirkii uu guuleystay. Marka shirkaas waxaa qeyb ka ahaa guushiisa markaska keliya maaha inuu qaato, ma rabo markasku qabanqaabadu lahaa, laakiin dadkaas cilmi baarisaha soo jeediyey, adduunka ka kala soo safray, dalka dhinacyadiisa, gobolladiisa ka imaaday, gudaha dalka ka imaaday, intii shaqaynaysay, howlwadeennada markaska, rag iyo dumarba isugu jira, haddayna intaas meeshaas imaateen, waxa weeyaan meeshaas guushaasi ma dhacdeen, mana qurux badnaateen. Waxay ku qurux badnaatay waa intaasoo kasoo qayb gashay. Marka macadku markaas wuxuu ku talagalay inuu idin yidhaahdo soo dhowaada, waana mahadsantihiin, oo idin yidhaahdo shukran lakum calaa mushaarakatikum fi injaax almu'tamar wa acmaal almarkaz, wa in sha Allah howlaha soo socdana inaan ka qayb qaadano diyaar waa u nahay, soo maaha? Kulligeen diyaar baa u nahay. Allah idin barakeeyo. Intaas aniga leeyahay. Warkii tirada badnaa aan soo wadan waa idinka daayay, raalli waa ku tihiin, soo maaha? من مقدم الأوراق ومن الباحثين ومن المشاركين ومن موظفي منسوبي المركز ومن كل من شارك في إنجاح هذا المؤتمر من الجنود الأخفياء. شكرا لكم. المركز هدف إلى أن يقول لكم شكرا لكم على دوركم في إنجاح المؤتمر، وإن شاء الله أنتم مستعدون لهذه المشاركة دوما، والمركز دائما يثمن جهودكم، وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.